Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay magaalada Muqdisho xaflad sagootina ugu samaysay dufcaddii labaad ee wax ku baratay deeqda waxbarashada sanadlaha ee hay-adda. Qalinjabiyaasha ayaa ka kala aflaxay takhasusyada culuumta beeraha, dhulka, badda, kombiyuutarka, iibka iyo loojistikada, qaanuunka iyo shareecada oo ay ka kala barteen jaamacadaha Muqdisho, Simad, Banaadir, Jamhuuriya, Hormuud, Samsam, Almas iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydan oo sanadkii 2020-kii ku guuleystay deeqdan sida daaha furan loogu tartamay ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay ka dabooshay dhammaanba qarashaadkii waxbarashada jaamacadda, iyada oo sidoo kale ku taageertay tababaro joogto ah oo lagu kobcinayay aqoonta, xirfadda iyo qofnimada ardayda qalinjabisay. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo xafladda ka hadlay, ayaa yidhi:
Si oo daahfurnaan ah ayaa lagu saxaa. Dabcan ardaydii ka qalin jibisay maanta baxs ayaana dabcan markhaatigaas furi doona. Muhiimadda marka waxay tahay arrintaas aan u samaynayno, dalkeenna in badan waxyaabaha culays ku haya waxaa ka mid ah in ay qofku uusan si daacad ah u heli karin, ama inuu laalaab iyo laaluush ama qaraabnimo iyo qabyaalad iyo wax lamida. Labadaa shay inaan suulinno, tusaale ay u noqdaan ardadan ayaan ugu talagalnay. Oo waxa macnaha annaga minxadan lagu siiyey waa soomaalinimo, islaamnimo oo aan laalaab lahayn. Inta aan ka rabna ardadan waa midaas. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah, ardayda maanta soo gelaysa waxaan ka rabnaa iyo waalidkoodaba waxbarashadaas ay maanta bilaabayaan inay dhammaystaan. Ardayga waxbarashada meel dhex uga taga, kharashka uu meel dhex uga tagay waalidkaa bixin doona. Ardayga iyo waalidkaba waxaan ka saxiixi doonaa heshiis. Heshiiskaas waa caqdi, qof kasta inuu fuliyaan laga rabaa. Wax kalena anaga muhiim ah, waxaa muhiim ah ardaygaas in waxbarashadaas uu dhammeeyo, 4taas jaamacad uu dhammaysto.
Guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Bidey, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda, ayaa kelmadahan ka yidhi.
Arrintan waa arrin muhiima weeye. Soomaalidu maanta markay hadlayso, hay-adaha adduunka caalamka naga soo gaarana yidhaahdaan, annagaa isku filan. Waxaa naga maqan aqoontii iyo dadaalkii aan ku kasban lahayn, waayo islaan shilin laga soo qaado la soo aruuriyey ayaa naloo keenaa. Annaga haddaan isku tashanno, aan sameyno, $1 aan aruurino, wax badan baan qaban karnaa. In annaga isku tashanno, dalkeenna ka shaqeyno, aan horumarino ayaan aad runtii u soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdi Xoor oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo goobta ka hadlay ayaa tibaaxay.
Fursado kala duwan u dhexgeliyey waxbarashadii. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ardada maanta ka qalin jabisay iyo kuwii ku horreeyaba ka aflaxay inay fikrado ka qurxoon, ka waxtar badan ay ku soo daraan. Meeshaan meel la kala leeya maaha, adinkaa iska leh, adinkaa laidiin diyaariyey, waxaana loogu talagalay inaad ka aflaxdaan. Wax kasta oo wax u taraya, fikir kasta oo wax ku kordhinaya, diyaar ayuu idinla yahay maamulka. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada. Waxaanan aad ugu faraxsanahay runtii dadka guulaha adag ee ka soo hooyey dadaalka waxbarashada, aadka dadaalka la taaban kara muujiyey. Sidoo kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaan dufcada labaad in magaalada guul intaa la eg iyo mid ka sii weyn laga soo hooyo, oo ummadda wax loo taro oo bulshada la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ay waxay ku soo jireen dhibaato, haybsooc, midab kala duwanaansho, in dadka lagu faquuqo iyo waxyaabo kala duwan. Sidaa darteed waxaa laynka rabaa adinkana inaad ummadda idiin sinaadaan. Qofka magacaagii wata Soomaaliyeed inaad dadka ay ku sinaadaan, wax u tartid, garab istaagtid. Qofka maanta qofba qofkuu ka taag daran yahay aad gacan qabatid. Intaasna waxay iga tahay dardaaran.
Sidoo kale mid ka mid a waalidiinta ardayda ayaa cabiray farxadda waalidiinta, isagoo uu yidhi:
Markhaatina uga noqonaya halkan maantay xafladan quruxda badanne, una fariina u gudbi doona haddaa la idmo. Marka halkaasaan kusoo gabgabaynaya, mar raba hadalka inaan ku dheeraado, waana mahadsantihiin. Waxaan mar labaad mar saddexaad leeyahay Hormuud Salaam Foundation, jasaakum Allahu khayr jasaa. Ilaahay ha idinka jaaseeyo inta aad u samaysaan isxaanka iyo samafalka aad iyo jeer aad la hortaagantay bulshada Soomaaliyeed. Bosishinkii.
Dowladda aad noo buuxiseen.
Leeyahay insha Allahu tarbiyadana sida hadda la sheegay guddoomiyaha uu sheegay, khayr Allaha siiyee, wallaahi waa wax aad looga farxa, maxaa yeelay canugaadii oo wax lagu baraya, tarbiyadiisana laguu dhisay, diintii la baraya, oo wax aad iyo aad u weyn. Waa idin ducaynaynaa, khayr Allah idin siiyo. Intaas intii iskugu kaa dartay waxbarasho, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waa ayad Qur'aan muslimiin. Cidda waxbaratay ciddaan waxba baran maayo ma sagnaa. Marka ardaygii inta fursad la siiyey wax baran waaye, haddii asagaa waxaan u malaynayaa dabaalnimo ay qaaday.
Ugu dambeyntii waxaa kelmado la siiyey arday kuwii qalin jebinaya ka mid ahaa, iyagoo ka hadlay guusha ay gaareen iyo fursadda ay siisay Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa dhihi karaa xaqiiqatan Hormuud Salaam Foundation nolosheena wax badan ay ka bedeshay. Maalinkaa kusoo biirnay iyo maanta farqi weyn u dhexeeyo. Imtixaankan ma ahayn imtixaan oo qof lagu soo waday qaraabanimo, saaxiibtinimo iyo wax la mida, waxaasoo dhan wuu ka maran yahay. Markii aan soo apply gareynaya imtixaankan, waxaa kusoo apply gareynay anigoo afar arday ah, macnaa afar arday oo hal masaajid wax ku wada baranaya, anigoo isku diyaarinayna imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Afartii arday markaa soo apply gareynay, laba ka mid a aniga mid kale noo soo baxday. Kulli waa lii soo hambaliyey, wixii xigana waa arkeenaa. Heshiiska markaa kala siixanayna 21-ka, heshiiskaas wuxuu u dhexeeyay ardayga, waalidka iyo Hormuud Salaam Foundation.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.